Waxaa bilowday sanad cusub oo la magac baxay 2025-ta ee maxaa kuu qorshaysan? Sanadka wuu dhaqaaqay, mana soo laabanayo. Shalay hadduu ahaa 1da bisha koowaad, maanta waa 2da bisha koowaad. Maanta haddii uu yahay 2da bisha koowaad, berri waxa uu noqon doonaa 3da bisha koowaad. Dabcan berri haddii uu noqdo 3da bisha koowaad, saa dambe waxa uu noqon doonaa 4ta bisha koowaad. Sidaas ayuu ku soconayaa ilaa maalinba maalin kuusii dhiibto, ilaa haddana asbuucba asbuuc kuusii dhiibo. Adoon waxba qabsan oo wax horumar ama hadaf ahna aan la imaan. Ilaa marka dambe aad is aragto bishii oo dhammaatay adoo bartaadii taagan. Kadibna aad aragto sanadkii oo dhammaaday adiga oo aan weli wax isbeddel ah la imaanin. Qofka aan wax hadaf ah lahayn waxa uu dhihi doonaa sanad awalba waa dhalan jiray waana dhammaan jiray. Haddaba si aysan taasi kuugu dhicin, waxaan kuu diyaariyey afar qodob oo haddii aad samayso aad noqonayso qof tusaale ah oo lagu daydo. Ma jeceshahay inaad noloshaada si fudud ku guulaysato wax kasta oo aad qabanaysid? Dabcan jawaabtu waa haa, oo ma jiro qof jecel inuu guuldarraysto. Waxaan kuu diyaariyey afar qodob oo haddii aad samayso caadana aad ka dhigato aad si fudud ku noqonayso guulayste, noloshana aad ka gaari doonto heerka aad doonaysid. Waxaa hubaal ah noloshaada inaad isbeddel weyn ku samayn doonto insha Allah. Haddii aad ku dhaqanto afartan qodob, waa haddii ay kaa go'an tahay inaad isbeddel dhab ah la imaato. Waana wax aniga ii shaqeeyey oo aan kusoo guulaystay. Waana waxa ii fududeeyey in aan maanta noqdo freelancer ama iskiis u shaqayste. Aan cidna u shaqayn oo xor ah oo dunidana ka maro meesha uu rabo. Inta badan dadka guulaystay uma sheegaan sirta dhabta ah ee ka dambeysay guushooda. Balse aniga waan kuu sheegayaa maanta. Si ay kuugu noqoto fursaddii aad abid sugaysay kuuna rumowdo riyadaadii aad in badan ku taamaysay. Qodobka koowaad waa hadaf ama yool ama himilo. Inaad hadaf leedahay. Qof walba oo nool himilo ayuu leeyahay ama hadaf ayuu leeyahay. Laakiin inta badan dadka ma gartaan hadafkooda ama himiladooda waxa ay tahay. Adduunkiibay saa iskaga daba laabtaan. Wax kastay jecel yihiin, wax kastay rabaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu rabo inuu macallin noqdo, inuu rabo dhakhtar inuu noqdo, inuu rabo pilot inuu noqdo, inuu rabo inuu helo guri weyn oo qurux badan, gaari inuu helo, inuu wadamo badan u safro. Macnaha waxyaabo badana qofkii kusoo dhacayo, dalxiis inuu aado. Waxyaalahaas oo dhan marka way iskaga dhex qaldan yihiin qofkii. Go'aankiisii iyo meesha uu u socdo ma garanayo. Inuu qofkii iska daba wareego noloshiisa inta ka dhimanay noqonaysaa marka. Laakiin qofka marka uu gool yeeshto, hadaf leeyahay, waxa uu rabo uu ogyahay, meesha uu u socdo uu ogyahay, wuu ka duwan yahay dadkii iska daba laabanayay sanado badan, waqtina iska dhuminayay. Marka haddii aad gool leedahay, hadaf aad leedahay, noloshaada aad og tahay meesha aad u socoto, waxaa tahay markaa qof hadaf leh. Isla markaana waxa aad doonaysid ama hadafkaada si yaroo fudud ayaad ku gaaraysaa. Taas ayaana laysku dhaafay. Haddaba marka wax kasta ee aad qabanaysid haddii aad leedahay hadaf iyo sabab ku hagto, weligaa kama soo haraysid guul. Haddiise hadaf aadan lahayn, waa iska daba wareeganaysaa. Waa sida aan kuu sheegay. Hadafka ama yoolka waa furaha nolosha. Albaab kasta waxaa kuu fura hadafkaaga iyo meeshaad u socoto inaad taqaanid ayuu kugu furmayaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adiga inaadan garanayn maanta hadafka adiga aad leedahay. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku wareeganayso, tolow maxaan qabtaa, maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa. Laakiin waxaan rabaa marka qaybtan ama qodobkan waxaan rabaa inaan kugu siiyo sida aad hadafkaaga ku ogaan kartid, isla markaana hadaf aad ku yeelan kartid maanta laga bilaabo, oo aadan noqonin qof iska daba laabto maantoo dhan. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadataa buug iyo qalin. Haddii aad wax qori kartid oo qoraalka aad ku fiican tahay, buug iyo qalin soo qaado. Waxaa raadisaa marka meel aysan dad kale kula joogin, ama qolkaaga ha ahaato, ama maktabadda buugaagta lagu akhristo ha noqoto, ama masaajidka ha noqoto, meel waqtigaas aysan dad buuqbuuq kula joogin, kaligaa aad tahay. Kadib waxaa samaysaa Fikir horta. Adigu nolosha adduunka, mustaqbalka noloshaada aad ka leedahay maxaa waaye? Noloshaan mustaqbalka adduunka aad ka leedahay maxaa waaye? Maxaad ka rabtaa noloshaan? Maxaad doonaysaa inaad qabatid? Maxaad doonaysaa inaad noqotid? Isweydii. Markaad isweydiisid oo aad su'aalahaas isweydiisid, waxyaabo badana kuu soo baxaayo. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad guursatid, laakiin ma ogid xilliga aad guursanaysid ama goorta aad guursan doontid. Waa inaad leedahay markaa xilli aad guursanaysid inaad guursatid. Tusaale ahaan, marka aad jaamacadda dhammaysid waa yoolka kuu yaallo. Markaad ogaatid in yoolkaada guurka uu yahay marka aad jaamacadda dhammaysid, waxaad haysataa hadaf cad. Marka hadaf cad ayaad leedahay, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw. Marka aan jaamacadda dhammeeyo waan guursanayaa. Waxaa lagaa rabaa marka yoolkii waad heshay, hoostaadna ka xariiqday. Maalintaas iyo maalintaas jaamacadda waxaad dhammaynaysaa sanadkaas, sanadkaas markii la gaaro waan guursanayaa. Waxaad xoogga saaraysaa marka sida guurkaaga uu u dhici lahaa xilligaas. Wax kasta ha kugu qaadatee, hadafkaaga wuu cad yahay markaas. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qaybta labaad. Qaybta labaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo rabitaan ama doonis wax la yiraahdo. Qaybtii koowaad waxaan ku qaadanay inaad hadaf leedahay, hadaf aad samaysatid, hadafkaada uu cad yahay. Meel intaad tagtid, kadibna aad qoratid, kadibna ku dhaqaaqidiisii ay kaa dhiman tahay oo aad ku dhaqaaqdid. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa marka rabitaan ama doonis waxa la yiraahdo. Waa marka ay kaa go'an tahay inaad guursatid. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa inaad gabar guursataa doonaysaa. Gabadhaas iyo sanadka aad guursanaysid inaad guursato way kaa go'an tahay. Waxaad haysataa rabitaan ah in aad tahay qof baahan oo ay ka go'an tahay inuu guursado ama inuu gaaro hadafkiisa. Rabitaanka marka waxaan yidhi waxa weeyaan, waxaad soo sheegtay go'aankaaga iyo waxaad qaadan lahayd, meeshaad u socon lahayd aad ogaatay, waxaad qaban lahayd inaad gabar guursanaysid haddaad wiil tahay, ama haddaad gabar tahay inaad wiil guursanaysid, iyo markaad jaamacadda ka baxdid inaad guursanaysid. Hadda marka rabitaankiyaa lagaa rabaa inaad la timaadid. Rabitaanku waxa uu kuu hogaaminayaa yoolkaaga sidii aad ku gaari lahayd. Oo marka aad caajistaaba rabitaanka ayaa ku riixaya. Marka aad daciiftid oo aad isdhiibid joogtid, rabitaanka ayaa ku riixaya oo ku leh waxaan waad u baahan tahay, sina ha ku dayacin. Dabcan rabitaanku waa awoodda kalsoonidii ku jiidi lahayd ama kalsoonidii ku wadi lahayd. Rabitaanka aad u qabtid yoolkaaga ha sarreeyo mar kastaba. Waxaan yidhi marka yoolkii aadba qabsatay, horay ayaad u socotay. Rabitaankaada marka mar walba ha ahaado mid adag ama rabitaankaaga ha adkaado. Hadduusan rabitaankaaga ahayn mid adag oo rabitaankaaga uusan ahayn mid ku jiido, micnaha wixii ma qabsan kartid. Marka waa inaad rabitaan fiican la timaadid. Rabitaanka waxaa kale ee uu imaan karaa marka waxa aad samaynaysid aad mawhibo u leedahay. Waxaa la yiraahdo passion ama mawhibo. Waxaa jirto shaqo aad ku faraxsan tahay marka aad qabanaysid oo aad ku raaxaysanaysid qabashadeeda, gaar ahaan waxa aad jecleed marka aad yareed ilaa hadda marka aad qabanaysid aad u aragtid raaxo. Rabitaanka naftirkiisa wuxuu noqon karaa waxyaabaha aad jeceshahay ama mawhibada aad u leedahay ama passion aad u leedahay. Marka aad qabanaysid waad ku raaxaysanaysaa, waadna jeclaanaysaa. Waad rabtaa haddii aad ku fiican tahay inaad wax qorto, marka aad qoraysid waad jeclaanaysaa, wow, wayba kuu fududaanaysaa. Haddii aad tahay qof jecel inuu wax akhriyo, marka aad wax akhrinaysid waad ku raaxaysanaysaa. Marka waa inaad ogaatid rabitaankaaga inaad ku dabaqdid waxyaabaha aad mawhibada u leedahay ama yaraantaadii aad jecleed. Waa muhiim rabitaankaagu inuu mar walba sarreeyo. Haddii rabitaankaagu uusan sarreynin, waxqabadkaaga wuu daciifayaa. Qodobka saddexaad waa go'aan qaadasho. Casharadii hore waxaan ku soo qaadanay goal.
Waxaan kaloo kusoo qaadanay rabitaankii. Haddana waxaan qaadanaynaa go'aan qaadasho. Go'aan qaadashada ama waxa inay kaa go'an tahay aad bay u fiican tahay. Waxaan soo sheegnay hadaf iyo rabitaan. Haddii aysan kaa go'nayn yoolka iyo rabitaanka, haddii aysan kaa go'nayn yoolka keligiis ma soconayo. Waayo wixii inay kaa go'an yihiin ayaa lagaa rabaa. Tusaale, haddii aad istiraahdid guurso marka aad jaamacadda dhammaysid, laakiin go'aan biyo kama dhibcaan ah uusan ahayn, hadhowtii waad iska dhaafaysaa. Maxaa yeelay waxyaabo kale ayaa kaasoo dhexgeli karo, waadna ilaabaysaa. Waa xaqiiq. Marka wixii inay kaa go'an yihiin inay muhiim tahay weeyaan. Sidoo kale rabitaankii baa la timid, wixii go'aanaad u samaysay rabitaankii aa la timid, waa inay kaa go'an tahay weeyaan. Inaad samaysid go'aan waa inaad leedahay hadaf oo wax kasta oo ka hor yimaada aysan kaa celin karin, oo aad ku noqotid leked. Leked waxaa laga wadaa yacni inaad ku dagaalantid go'aankaaga. Baadiyaha marka la joogo, wiil waxaa jiri jiray loogu magac daray Leked. Sababta loogu magac daray waxay tahay wax ayuu raboonayaa, haddii waxaas aan la siinin dagaal ayuu ka xigaa ilaa uu gaaro hadafka uu leeyahay, ilaa uu helo waxa uu rabo, ilaa loo sameeyo waxa uu doonayo, ma joogsanayo mana aamusayo. Haddii la dilo xitaa wuu soo kacayaa. Waxaa loo bixiyey marka Leked ayaa loo bixiyey. Sidaas camal qofka haddii uusan rabitaankiisa iyo hadafkiisa leked uusan ku noqonin, weligiis iyo allihiis guul ma gaarayo. Rabitaankaada iyo waxa aad jeceshahay iyo waxa aad doonaysid inaad qabatid iyo goolka aad leedahay waa inaad leked ku noqotaa. Cid kasta oo ka hor imaato waa inaad tiraahdaa maya, waan qabanayaa. Haddii lagu yiraahdo meeshaan waad ku dhimanaysaa, online-ka lacag lagama keeno, tuug baa ka buuxdo, scam baa ka buuxo, waa inaad dhahdaa maya, waan ka keenayaa. Adigay kaa go'an tahay. Markaa aan barto cilmiga, cilmiga raadi, cilmigaa ku caawinaye. Dad baa iskaga kaa imaanaya, markaas bay ku leeyihiin saan waay, intay ka dhacday, waad kashifmaysaa. Waxaasoo dhan waa inaad dhahdaa no. Rabitaanka aduu kaa go'an yahay, go'aankana adaa iska leh. Go'aan iyo rabitaan iyo yool haddaad isku haysatid, cid ka hor istaagi karta ma laha. Buur waa dumin kartaa. Go'aan adag qofku hadduu leeyahay, waxaa u fududaanayso inuu gaaro himiladiisa. Waana muhiim runtii marka aad doonaysid inaad guul gaartid in aad leked ku noqotid howlahaada. Haddaadan leked ahayn, waxba guul ma gaaraysid. Qaybta afaraad. Qaybta afaraad waxaan ku qaadan doonaa joogteyn. Casharadii hore waxaan soo qaadanay go'aan oo ah inay kaa go'an tahay. Waxaan kaloo soo qaadanay rabitaan. Waxaan kaloo soo qaadanay goal. Qaybtan waxaan qaadanaynaa marka waxa la yiraahdo joogteyn. Goolkii aad haysatay haddii aadan haysanin joogteyn ma soconayo. Sidoo kale goolkii ama hadafkii aad samaysatay ma soconayo rabitaan iyo go'aan iyo joogteyn haddaadan isku haynin. Ama ku adkaysasho howshaas ama duljoogto haddii aadan isku haynin ma soconayo. In la joogteeyo ayaa lagu gaaraa hadafkaaga. Waa waxyaabaha ay ku gaaraan guusha dadka guulaystay. Mar kasta ay dadka guulaystayaasha ay ka hadlayaan guusha, ama buugaag ha noqoto, ama qoraallo ha noqoto, ama video ha noqoto, dhammaan dadka caalamka guulaystay waxay ku leeyihiin haddii aad doonaysid inaad guulaysatid, hadafka aad leedahay qabashadiisa joogtay. Hadafka aad leedahay qabashadiisa joogtay. Waxa kuu dhoweynaya qorshahaasina maalin kasta samee. Dadka waxaa ku hareeraysan mushkilado badan oo kaa hakiyo gaaritaanka hadafkaaga iyo rabitaankaaga, sida cabsida oo aad cabsanaysid iyo inaad fashilmato ama aad qaldantid, iyo wahsiga, sida howl kasta oo aad qabanaysid oo aad qabyo kaga tegaysid. Berri ayaan qabanayaa, sidaa waan daalanahay ama ma samayn karo. Dhammaan waxyaabahaas waa cudurdaarka ku habsaamiya ee dil cudurdaarka. Howl kasta ee aad qabanaysid ama aad bilaabaysid waa inaad dhammaystirtid. Micnaha waa muhiim halkan inaad joogtaysid waxa aad bilowday.
Inaad joogtaysid waa lagama maarmaan. Waxaa jirto sheeko i cajab gelisay oo ku qoran buugaagta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa la yiraahdaa sheekadaas Qabya Sidata. Qabya Sidata waxaa la yiraahdaa Soomaalida waagii hore ama dadkii hore waxay iska ahaayeen dad iska reer miyi ah. Gabdhaha marka guryaha lagu seexdo ama reerka aqalkooda ayakaa samayn jireen. Gabadha markay qaangaarto waxaa la baraa siday u samayn lahayd gogosha ama gurigii siday u samayn lahayd ayaa la baraa. Marka waxaa jirta gabar hawsha ay bilowdo aan dhammaynayn, maalin kasta qabyay kaga tegaysaa. Qabya sidataa la dhahaa marka. Marka dirintiiyay bilaabaysaa, qabyay kaga tegaysaa. Gogoshii kaley bilaabaysaa, qabyay kaga tegaysaa. Wax kastoo guriga hawshiisa ku saabsan qabyay kaga tegaysaa. Marka waxaa loo bixiyey Qabyo Sidata. Marka buuggaas wuxuu leeyahay ha noqonin qabyo sidato ee howl kastoo aad bilowdo dhammaystir. Marka waxaan ula jeedaa joogtaynta waa sidaas oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad ku guuleysato inaad suuqyada online-ka ah lacag ka samayso, waxaa lagaaga baahan yahay noloshaada maalin kasta inaad ku dabaqdid qayb ka mid ah suuqyada online-ka ah oo aad joogto u baratid maalin kasta. Ama maalintii 1 saac geli, ama 2 saac geli, ama 10 saac geli, aday kuu taallaa. Laakiin maalin kasta inaad joogtayso, maalinna aadan dhexda ka bixin ayaa lagaa rabaa. Xitaa marka la yiraahdo weekendiga ama fasaxyada inaad samaysid, sababtoo ah markaa waxaa kuu fududaanayso wax caado la dhaho ayaa kuu imaanayso. Wax caado la dhaho ayaa imaanayso oo ah waxa aad joogtayso inaad la qabsato. Adduunkana aqoon layskuma dhaafo. Waxaa la isku dhaafaa hadba sidii loogu celceliyo waxa la baranayo ayaa la isku dhaafaa. Buug haddii aad bilowdid, dhammaystir. Qoraal haddii aad bilowdid, dhammaystir. Shaqo haddii aad bilowdid, dhammaystir. Cilmi haddii aad bilowdid, dhammaystir. Waa muhiim inaad joogtaysid, waa muhiim. Waa muhiim qodobkan. Qodobkan go'aan ka qaado in aad la dagaalanto wehsiga iyo cabsida iyo wixii la mid ah, oo joogtay hawl kasta ee aad bilowdid iyo wax kasta oo hadafkaaga kuu dhaweynaya. Hadda qabo, marna ha istaagin ilaa aad guusha kasoo taabatid.